Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah hogaamiye xisbi oo ka dhisan Soomaaliya. Waxa uu sheegay ama uu ka digaba in dadka ku nool magaalada Muqdisho inaan lagu khasbin mar kale inay u barakacaan ceelasha biyaha, isagoo taa kala jeeday in dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in 2021 ay qabato doorasho. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in madaxweynuhu ballan badan uu ka qaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir iyo weliba dadka ku nool gobolka, loona baahnaa in maqaamkii gobolkan uu lahaa la sameeyo, laakiin waxa uu sheegay in ilaa hadda laga laayahay madaxda dowladda. Wuxuuna sheegay in dadka ku nool caasimadda markan uu ka dhammaanayo dulqaadkii ay ku joogeen.
Laba mara aniga doorasho galay, sanduuqa leega adkaada raalliaan ku ahay. Marka saddexaadna haddii leega adkaada raalliaan ku noqonaa. Weli waxaan rabaa inaan xasuusiyo doorashadii lasoo dhaafay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanaa u tagay oo qaarkood inta fadhiyaan oo uu dhahay i doorta. Wuxuu ku tuhmayay inay gobolkan ka soo jeedaan. Wuxuu ku yidhi aniga markii lay doorto Banaadir isteedaa hore ka magacaaba, Banaadir isteedaa hore ka suubina oo ku yidhi. Madaxweynayaashii iga horreeyey gobolkaani u dhasheen way ka baqaayeen, maamulada qaaraa dhibaayay. Aniga haddaa ay doorataan gobolka Banaadir, Banaadir isteedan ku dhawaaqaha ku yidhi. Madaxweynaha waxaan rabnaa halkaas ballan ha oofiyo, kuwa kale xataa waa u dulqaadaheennaa. Marka gobolka Banaadir dowladnimada dhowra waxaa ilaaliya. War waxaan dowladnimada la rabaa in la dhaho wixii ka soo baxna annagaale la yidhahdo meel kale loo leexiyo. Niman yahowna ma qabato. Shacabka gobolka Banaadirna ma qabato. Hal midoo dardaaraneh oo xasuusinah aan waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheenna iyo tiimkiisaba. Dadka gobolka Banaadir intaan ka badan ma adkaysan karaan. Dadkana in laga dabageeyo ma fiicno. Sabar walba xuduudow leeyahay, meeluu ku egyi buu leeyahay. Hadday dadka qaar idinkugu sheekeynayaan dadkaani magaaladaanay dhisteen inay duduntay diidayaan oo dhibkeeni ma karaan, wax ma suubi karaan, magaaladaanay sare ka dhisteen, xoole yeesheen, inay wax dumiyaanay ka cararayaan. Haddii laydinkugu sheekeeyey magaaladan 2007dii dadkii joogoo dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaca? Ciidamo Etoobiyaan ah soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmahooda, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii ugu dambaysay ku guulaysteen inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneena sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaanta, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan joogo oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan. Mana ugu yeereeno magaaladan hala burburiyo ma lihin, dowladda hala hor yimaado ma lihin, dagaal hala suubiyo ma lihin. War xuquuqdeeray leeyihiin keliya ha helaana waa waxaan u taagannahay.
Agaag xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayuu kaasi ahaa oo hadalkan uu ka jeedinayay madal ay ku midoobeen xisbiyada oo shalay ay kusoo bandhigayeen qodobada ama waxyaabaha ay doonayaan in ay madashooda ay qabtaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna safarkii ugu horreeyay waxa uu amabaxay wadanka Koonfur Afrika tan iyo markii loo magacaabay xilka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolkan duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa safarkii ugu horreeyay xalay waxa uu amabaxay wadanka Koonfur Afrika. Gudoomiye Cumar Finish ayaa u amabaxay magaalada la yiraahdo Durban ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo kaga qaybgeli doona shirka caalamiga ah ee baarlamaanada, waa shirka caalamiga ah ay yeelanayaan guddoomiyaasha ama maayarada caasimada ee dalalka qaaradda Afrika. Safarka guddoomiyahan ayaa waxaa ku weelinaya xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq iyo weliba xubno kale, waana safarkii ugu horreeyay ee tan iyo markii loo xilsaaray ama loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada uu u ambabaxo 2 bil kadib. Dowladda Qatarna Soomaaliya waxay ku wareejisay 100 tan oo gargaar ah, taas oo ka dhigan in Qatar kaalin weyn ay ka qaadanayso gurmashada dadka dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda iyo weliba daadadka kusoo rogmaday gobollo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxay Muqdisho keentay 44 tan oo gargaar ah, taasoo kaga qayb qaadanayso baaqii dowladda federaalka ee la xiriirta matabixinta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaya daadadka fatahaadda. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda ku jira ayaa ka guddoomiyay deeqdan, waxayna sheegeen in deeqdan ay kaga qayb qaadanayso Qatar gurmad gaarsiinta dadka ay saameeyeen fatahaadda Iyo daadadka kusoo rogmaday qeybo kamid ah gobolada Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa maalin ka hor sidaan oo kale 42 tan oo gaargaar ah waxa ay u keentay magaalada Muqdisho, si guudna gargaarkan loogu talagalay in la gaarsiiyo gobolada. Ilaa hadda Qatar waxay bixisay gargaar gaaraya 86 tan. Qatar ayaa dooneysa, waa Qatar ayaa kamid ah dowladaha sida weyn hadda Soomaaliya u taageera marka loo eego. Guddiga gurmadka fatahaadaha qaran ayaa bishii hore uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay sheegeen in ilaa hadda gobolo badan la geeyay gurmadka. Diyaarado siday ilaa waa saddex diyaaradood oo gurmad u siday magaalada Beledweyne waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud, kadib markii garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xirmay roobab saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka da, taasoo keentay in garoonka ay fadhiistaan biyo badan, taasoo keentayna in ay diyaaraddu ay ku degi weyso. Hase yeeshee magaalada Gurceel ayay diyaaradaha halkaasi ka degeen. Wasiirka isgaarsiinta ee qaranka Canshuur oo diyaaraddaasi la socda ayaa warbaahinta si kooban u faahfaahiyey gargaarka halkaasi la gaarsiiyey sida loo geyn doono magaalada Beledweyne.
Waxaynu soo gaarnay Gurceel oo annagoo sidnay qaybo ka mid ah gurmadkii qaran ee dadka fatahaadda wax ka soo gaareen, gaar ahaan Beledweyne iyo agaarkeeda. Waa shixnadii ama diyaaraddii afraad oo shalay galab ilaa iyo saaki aan soo gaarsiino Gurceel. Sababta Gurceel aan usoo gaarsiino ay tahay airboortkii Beledweyne oo biyaha ay galeen oo weli qoyan. Shixnadaas ama gargaarkaas oo ka mid ah qaybihii ugu horreeyey, gargaaro badan ay soo socdaan, ayuu wuxuu ka mid yahay gurmadkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ahaa dadka walaalaheen oo dhibaatada meel kasta ay ku gaartay in loo gurmado. Baaqaas oo ay ka soo jawaabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo beesha caalamka iyo kuwooda gaar ahaan aynu saaxiibada nahay. Waxyaabaha hadda aynu wadna waxay naga soo gaareen dalka Qatar aynu walaalaha nahay iyo dalka Jabuuti iyo ururka haweenka ee qaranka ee Soomaaliyeed. Waa qaybtii ugu horreysay, ma aha qaybtii labaad ama saddexaad, waa hordhac. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa intaan in ka badanba inaynu gaarsiino walaalaheen dhibaatada ee ku gaartay. Dowladdana waxaa ka go'an mar kastaba inay garab istaagto cid kasta oo waxyeelle ee ka soo gaartay.
Marka laga tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo meesha ugu daran ee hadda indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay hayaan, waxaa sidoo kale weheliya qeybo kamid ah gobolada dalka oo ayna daadad ay ku rogmadeen. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kamid ah gobolka Baay, meelo kamid ah Bardaale iyo deegaano kale oo ayna go-doon galay kadib markii daadad xoogan halka ay kusoo rogmadeen, taasoo sababtay roobab saacadihii ugu dambeeyey ama dhowrkii cishay ugu dambeeyba halkaa ka daa. Sidoo kale goobaha hadda qeylada kasoo yeerasaya waxaa kamid ah deegaano hoostaga gobolkaasi Gedo oo ayna webiga Jubba iyo weliba daadadba ay sababeen in magaalooyinka qaar ay go-doon ay galaan. Puntland aan eega, tan iyo markii shalay ay xilka laga turay guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Puntland Master Cabdixakiin ayaa dadka ku nool gobolka Sanaag asal ahaanu kasoo jeeda Cabdixakiin gobolkaasi waxa ay ku dhawaaqeen go-aan ka dhana Puntland mar haddii ay sheegeen guddoomiyihii ku matalayay gobolkaasi xilka laga qaaday. Deegaano kamid a gobolka Sanaag ayaa waxaa looga dhawaaqay go-aan looga soo horjeeday xilka qaadista xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Odayaasha iyo weliba qeybaha kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin in guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaada, waxayna cod dheer ku sheegeen in shacabka ay taageersan yihiin Masar Dhoobo, islamarkaana go-aankaas ay kasoo waa go-aan arrintaasi ay kasoo saari doonaan dadka ku nool gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland ayay ku sheegeen inuusan ilaa hadda asaga ku lugta lahaa sida dadka ku nool gobolka Sanaag ay ku eedeeyeen xilka qaadista ama in baarlamaanka uu kalsoonidu kala laabto. Guddoomiyihii xilka laga qaadayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo xilka qaadistii lagu sameeyey ama baarlamaanka inuu kalsoonidii kala laabtay. Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa ee madaxweynaha wadanka Burkina Faso waxauu ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro kooxaha reer galbeedka u yaqaanaan argagixisada. Madaxweynaha wadankaasi Burkina Faso Maser Roger waxa uu ku baaqay muwaadiniinta ku nool gudaha iyo dibadda ee dalkaasi iyo weliba ganacsatadaaba In ay u istaagaan la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada kadib weeraro ay ka geystaan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadankiisa oo weerar uu ka dhacay. Madaxweynaha waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dagaalyahanada Islaamiyiinta ah ay dhibaato xoogani ku hayaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Burkina Faso. Baaqan ayaa yimid kadib markii 37 qof lagu dilay weerar lagu qaaday kolayo gaadiid oo ay la socdeen mas-uuliyiin iyo hay-ado wadankaasi uu ka dhacay, howlgalkan uu ka dhacay galbeedka wadanka Burkina Faso. Ra-iisul wasaaraha wadankaas ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka naxsan yihiin geerida 37 ruux oo ay dhinteen weerarkaas uu dhacay Arbacada aan kasoo gudbnay. Ma jirto ilaa hadda cid mas-uuliyadda sheegatay weerarkii dhacay Arbacada ee lagu qarijiyay dad badan oo u dhashay Burkina Faso iyo weliba mas-uuliyiinka, laakiin dowladdu waxay u malaynaysaa in weerarka ah uu ku lug leeyahay argagixisada. Ugu dambeyn, Trump waxaa lagu amray inuu bixiyo lacag dhan 2 milyan oo dollarka Mareykanka. Xaakimka fadhigiisu ee magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka waxa uu amray in madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump uu bixiyo ganax lacageed oo gaaraya 20 waa 2 milyan oo dollarka Mareykanka, maadaama si qaldan uu u isticmaalay lacagta hay-adaha gargaarka ee asaga uu leeyahay. Lacagtaas ayaa madaxweynaha Mareykanka Trump la sheegay inuu u adeegsaday ololihiisa doorashada sanadkii 2016. Hay-adda waa hay-adaha Donald Trump ee Foundation la yirahdo ayaa waxaa la xiriiriyay in sanadkii 2018-kii, kadib markii xafiiska Aqalka Cad ee Mareykanka uu ku helay eedeemo la xiriira in lacago badan Trump u adeegsaday xilligii ololaha doorashada. Garsoorahan maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay amreen Trump in lacagtaas uu ku bixiyo muddo toddobaada.